Waxaan ka hadlaynaa oo aan xoogga saaraynaa miseba aan diiradda saaraynaa qadiyadda shacabka walaaladeena ah oo Falastiin, maadaama muslimiinnimada ayaa walaalaweyna, malmuslimuuna ikhwa. So aniga oo ku dheeraanayn, maadaama qadiyadu qadiyad dheer ee tahay, laakiin bilaaw ahaan saa u fahantaan waxa dhacayo waqti xaadirkan aan taaganahay ayaan soo koobi doonaa oon idin fahansiin doonaa bilowga ilaa dhammaadka. Haddaan dhaho xalaqado badan ay noqonaysaa, soo haddaa jeclaan laheedeen inaa xalaqad labaad aan kasoo sameeyo, qaybta commentiga iigu reeba. Hadda laakiin bilowgiga waxyar soo qaatay iyo waqti xaadirkan xaaladda taagan ayaan rabaa inaan idin fahansiiyo. So hanoo bilaabato.
وكمان منى الكرد وهي بتعارض المستوطن اللي بيحاول ياخد البيت، فرد المستوطن كان ان أنا لو مشيت برضو انت مش هترجعي البيت، وقالت له بس ده بيتي، قال لها ما أنا لو ما سرقتوش في حد غيري هياخده.
Jacob, you know this is not your house.
Yes, but if I go, you don't go back. So what's the problem? What are you yelling at me? I didn't do this. I didn't do this.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iska soo noqod wanaagsan walaaladeeda qaaliga, wana walaashiin Hodane. Channelka adiga daawanaysa waa channelkeeni adiga barateen, Hodan Online. Haddaan dugacsabtahay daawada soo dhow, gacmo furan, subscribe nagu dhiirigeli, gambaleelkana fursaa u noqotid daawadaha ugu horeeya. Haddaad cusubtahay channelkay, waxaan kusoo bandhigaa qisooyinka crimeka ee qiso walba oo noocyo fara badan leh, crime leh, taariikhyaal leh, sida tana hadda maanta inoo wado kale. Soo subscribe saar, like-na nagu dhiirigeli. Like-to kaliya waxay iga caawinaysaa inuu videogeenu uu yani gaaro dadka subscribe-ta noo ah oo dadka gaaro. Haddii kale YouTube-ka hoos uu dhigaya, wuxuu moodaa in videogan uu yahay video loo baahnay. So please igu dhiirigeliya like, like far badan iska saar, frimano iska saar like oo ku shuba. Waa mahadsantii. Wixii su-aal ama tale iyo tusaale daawada aad qabtid, qaybta commentiga iigu reeb, waana kaaga soo jawaabi doonaa. Snapchat, Instagram-kaygana shaashadaha ayaad uga jeedaan, soo isoo adgareeya. Waa mahadsantihiin, hanoo bilaabato. Ma fahanteen? Haddii liitawaya, haddii kale qaybta commentiga ka ogaan doonaa. Hanoo bilaabato. Naantii maanta qadiyadani waa qadiyadda Falastiin, walaaladeena. Okay, Falastiin qadiyadeed waxay bilaabatay qarnigii 19aad. Inta may ku taalaa, yani waxaa laga hadlaa waxaweye maybe 1900, 1800 iyo hodhodho waay ayay bilaabatay qadiyadu. Okay, saa u fahantaan marka, qadiyadani waxay soo jirtay ilaa iyo qarnigii 19aad. Okay, laakiin hadda waxyar ayaan kor yaro kor maraynaa xaaladda hadda taagan. Dalkaasi Falastiin, sida aan ognahay, waa dal la kala qaybiyey. Wixii kala qaybiyey, sababta loo kala qaybina, qisadan ayaad ku ogaan doontaa. Okay, aanba dhahno dadkan Israa'iil, ileen dal anu dal muu arki, dad waxa weeyaan dhul xoog ku qaatay. So ani agteeda, maadaama as a Muslim, waxaan dhahayaa Yuhuudda, maadaama Yuhuudba ay yihiin. Okay, Yuhuuddu waa dadka keliya ee ku bixiya jinsiyadooda mise passportigooda. Qofku marka uu dhaho tusaaloo kale, laa samaxla, xaggii Turkida, laa samaxala, Allaha ma noo kaso, hadduu qofku dhaho hey, aniga muslim ahaan jiray, Yuhuuda noqday, waa dadka keliya ee baasboorkooda siinaya qofka baasboortay suubsadeen ay siinayaan oo dhaho Yuhuuda ahay. Hadda tusaale kale, anaga wadamo muslina jiro oo de kow ay ka tahay Sacuudiga oo kabcadeena iyo ku taalo xarameynku. Okay, haddaa dhahdi muslim aan ahay, jinsiyadooda miyay ku siinayaan? Waa maya. Qatar haddaa dhahdi muslim may ku siinayaan muslimnimo? Waa may. Imaaraat may, Masar may, Urdun may, may, soo maahan? Laakiin dadkani oo Yuhuuddani waa dadka keliya ee marka aad dhahdi Yuhuudaan ahay, passportigu farta kaa saaraya. Okay, Yuhuudnimayba ku siinayaan. Yuhuuddani waxay u soo guureen Falastiin dagaalkii labaad ee adduunka kadib. Yani how? Okay, waxaa dagaalkii labaad ee adduunka, labadan waa isku egyihiin because laba meelood ayaa weliba channelo Carabi ah oo ay kow ka tahay BBC Carabi ayaan kasoo xigtay. Website-yadu saan uma sii fasiraan, laakiin YouTube channelo oo af Carabi kusoo gudbinaya ayaan kasoo kala qaatay. Okay, dagaalkii labaad ee adduunka kadib markii ay Falastiin dadka kasoo jeeda, horta dadkan Yuhuuddani xagey ka yimaadeen? Asalkoogu yaa waaye?
Exactly, aniga horta Hodan ahaan 100% ma dhihi kar, laakiin sida BBC Carabi iyo BBC Trending iyo Alcarabiya iyo YouTube channelo kale ay sheegayaan, dadkani asalkoogu waxa weeyaan Russia, Spain, Polandes weeyaan. Israa'iiliyiinta lagu sheegay asalkoogu, yacni hadda aniga gabadh Soomaaliyeed asalkaygu Soomaaliyaan dhahaya, sooma? Had tusaale aanu Ethiopian ku dhashay, kusoo barbaar, laakiin asalkaygu intee waay? Yaata asalkaaga? Marka Soomaaliya ahay. I'm so proud, alxamdulilah. Ma fahantin? Yani asalkoogu marka dadkaasi halkaas ayay ka imaadeen. Okay, waxa waqti xaadirkan laysku haystaa waa mantiqad la yiraahdo miseba xaafad la yiraahdo Sheekh Xay Sheekh Aljaraax. Xay Sheekh Aljaraaxdan maxay tahay? Xay Sheekh Aljaraaxdan waxa weeyaan waa magaalo, waa xaafad ku taala, sida la sheegayo, Qudsi gudahee. Maya, adu Qudsiyaa la dhaho. Adu eeg, fiiri, anigii maanta iigu horeysa inaan qadiyadan aan soo bandhigo, so partiyo kale haddaan kasoo sameeyo jeceshiisa moo usii fahanta. Aniga Hodan waxyaaba aan fahansaneyna jirto, because partiyadaas kale ma aanan soo daawanin, waa soo koobay leh. Sida la sheekh Aljaraax waxay ku dhex taalaa. Dadkani Israa'iiliyiintan waxay rabaan inay Quds la wareegaan, easy way, iyo Masjid Al Aqsa. Anaga Muslim haddaan nahay, waa saddex masaajid een ku aan ku tashanan, ku dhaaran, waxa weeyaan Xarameynka iyo Masjid Al Aqsa. Masjid Al Aqsa wuxuu ku dhex yaasa la sheegaya Qudsi. Okay, Xay Sheekh Aljaraaxdan marka waxaa iskale Falastiiniyiinta. Okay, Falastiiniyiintan marka waxaa lagu yiri naga gada, waa diideen. Waxaa lagu yiri naga ijaara, waa diideen. Xoog ayaa la rabaa marka in looga saarto. Okay, reasonka especially Xay Sheekhuljaraax loo rabo waxay tahay, Sheekh Xayuljaraax waxaa ku nool ka badan 300,000 oo qof oo Falastiiniyiin oo Muslim 100% ayaa degan, waana meel wanted ah. Waxaana wanted ku tahay waa qalbiga, yacni seen kuu fahansiiya? Had tusaaloo kale, magaalo madax aniga Soomaali, magaalo madaxdeena Muqdisho waay. Muqdisho waxaa jiro xaafado, yacni sida madaxtooyada oo kale iyo, yani example aan ka wadaan, meelaha nabadda ay ku badan tahay ayay ka mid tahay. Okay, waana meel baayac mushtar ahaanta ku wanaagsan mise ganacsiga ku wanaagsan, oo xaafado qadiimi ah iyaa ka dhisan. Yani waa I hope inaad si fiican sidii la rabay aan wax kuu fahansiinay, daawade. Waa diideen, xoogaa la rabay marka in looga saaro. Xooggii marka waxaa dhacday, Falastiiniyiinta waxaa la siiyey option amase xal. Waxaa lagu yiri kaalaya, Yuhuuda nahay dhaha oo diinteena soo raaca, waxaa idin siinaynaa basaboorka oo Yuhuudda. Marka aan ku siiyey kadib, saas waxaad ku tahay nin Falastiini matid, waxaa tahay nin Yuhuudi ah soo asalkiisu Falastiin yahay, nin Yuhuudi ah saas ku tahay, gurigaaga cid kaa taabanaysa malahan. Yacni waa dhul ballaarsi, waayo Israa'iiliyiintu waxay rabaan inay Qudsi qaataan. Qudsina ma ku qaadan karaan ayagoo shacab ahaan laga tira badan yahay, because waxa degan, sida la sheegayo, dad ka badan 50,000. Falastiiniyiintuna waa 300,000 plus, ilaa 400,000 ay gaari karaan. So ayagoo majority ahaan ku yar ma qaadan karaan. Waa ifaanteen umaleynaa, daawade. Xataa clip waxaa lasoo dhigay TikToka laga soo qaaday, naag nin Yahuudiya oo ku leeyahay gurigan isi way cajabiye. Waxay ku tiri waaya kusina, waa gurigayga, guriga hooyaday aabahayaan kasoo dhaxlay. Wuxuu ku yidhi hadda aniga isiin weydo, hadda dukaanka aadi miseba aa yara baxdid, qof kalaa imaanayo kaala wareega guriga, saasaa lagaaga qaatay. So waaya xaasidnimada maxaa ku falaysaa? Please aniga
غيري هياخده.
Jacob, you know this is not your house.
Yes, but if I go, you don't go back. So what's the problem? What are you yelling at me? I didn't do this. I didn't do this.
Iskaysi. Okay, waxaan marka idin geynaa, daawaday, qarnigii 19aad. Qarnigii 19aad waxaa maamuli jiray Falastiin Cusmaaniyiinta. Cusmaaniyiintu yaa waay? Dadaan fahansanayna jiro, sorry, waxyar gaab ii gala. Cusmaaniyiinta waxa weeyaan waa Turkida, dowladda Turkida. Waxaa jiri jiray, qofka daawaday musalsalka Xariimu Sultaan, Cusmaaniyiintu waxay ka dhigantay wuu fahmaa, mase qofka daawaday maxay ahayd, Cosum Asultaana Cosum, labadaas musalsal waxaa lagu sameeyey Istanbul ilaa iyo meelo badan oo laakiin Istanbul madaxdeeda ay u tahay, oo meelaha masaajida lagu dhiga waxaa ka mid ah masaajidka Anna Sofia. Okay, Cusmaaniyiintu Waxaa jiri jiray nin la dhihi jiray Asultaan Suleymaan oo maamuli jiray Turkiga qarnigii 19aad oo muslin ahaa. Ninkaasi waa ninka rabay inuu la wareego ilaa Roma, Talyaaniga ayuu rabay, ilaa iyo galbeedkan inuu la wareeguu rabay. Waa ninka guumeysan jiray miseba qayb ka qaatay Griiga. Waa ifaantina umaleyna. Okay, marka waxay ahayd dowlad, ilaa haddaba waa dowlad adag, maasha Allah, tabaaraka Allah, allahuma baarik, allahuma baarik, allahuma baarik. Dalka Turkiga waa dal adag waay, strong eh, maasha Allah. Markaasne sidaas le u adkaynay, haddaba u adag yihiin. Allaha barakeeyo oo Allah cimrigiisa u dheereeyo madaxweynaha Rajab Tayyib Erdogan. Waa ninka keliya number one ka dhiidhiyo wax qof markuu arko tacdiyin loo geysanaya muslimka, magaca muslimka number one la dhihi kara, yacni de number one hadlaaya. Almuhim, berigii qarnigii 19aad Cusmaaniyiintu waxay maamuli jireen, dib aan u laabanay Falastiiniyiinta, dalkaasi Falastiin ayay maamuli jireen. Caamatan dalka Falastiin uu ahay. Dalka Falastiin waxaa ku noolaan jiray qarnigii 19aad, yani waxay noqonaysaa 1878dii, waxaa dalka ku noolaa Falastiin. Marka diinta loo kala qaado, Falastiinay wada ahayd. Hadda tusaaloo kale Soomaaliya caamatan qabiilo kalaa ku nool. Oromaa ku noolaan karta oo macquul inay tahay ku nooshahay. Waxaa dhici karta inay Xabashi ku nooshahay. Waxaa ku nool Yemaniyiin, Suuriya degan, saas camal. Laakiin yaa iskale dalka Soomaaliya? Hadda waa ifaanta umaleyna. Soo dalkani Falastiin waxay Falastiiniyiinta degan 87% waxay ahaayeen dad muslin ah, yacni diinta muslimka haysto. 10%na waxay ahaayeen Masiixi. Fiiriya, 87% waxay ahaayeen dad muslin ah oo diinta muslimka haysto, 10%na waxay ahaayeen Masiixi. 87daas iyo 10kaas percent ee Masiixiinta waxay isla ahaayeen Falastiiniyiin. Waa ifaantaa umale, diintii le lagu kala baxay. 87 xagga majority ay yihiin muslim, 10ka percentna waa Masiixi, laakiin still waxa weeyaan dad as dhiigoogu Falastiin. 3% ayaa marka waxay ahaayeen Yuhuud. Yuhuuddu saan hore usoo sheegay, Polandeskan iyo Spain iyo Russia dad ka imaadeen oo yimaadeen oo ku noolay ahaayeen. Waa ifaantaa umaleynaa daawade. Okay, tartiib tartiib aan idinkugu kala qaada marka dhammaantooda. Marka walaa Yuhuudiga, walaa Masiixiga, walaa Muslimka oo Falastiiniyiinta, marka Yuhuudda 3% oo Yuhuudda marka laga reebo, waxay ku wada hadli jireen macal Yuhuudda af Carabi, yacni luuqad ayaga gooni u ah. Sida hadda ee luuqad gooni u suubsadeen, berigaas ma u leeyahiin. Waxay ku hadli jireen af Carabi. Yuhuudda 3%ga Yuhuudda degan Falastiin waxay ku hadli jireen af Carabi. Waa ifaantaa umaleynaa daawade. Okay, markaas marka dagaalkii labaad ee adduunka ayaa waxaa ka qayb qaadanayay Cusmaaniyiinta. Waxay jireen side-ka dadkii laga badiyay miseba dadkii la jebiyey dagaalkii labaad ee caalamka ayay ku jira Cusmaaniyiinta. Marka Cusmaaniyiintii totally waa lagala wareegay Falastiin, oo waxaa markaa sida la sheegayo website maana YouTube-kan aan kasoo arkay in dalkan Ingiriiska, Britain-ka iyo Faransiisku ay la wareegeen Falastiin. Ingiriisku marka wuxuu go-aamiyey in la kala qaybiyo Falastiin oo la kala siiyo Yuhuuddana laga dhigo inay yihiin dad Yuhuud ah, oo Israa'iil iyo Falastiin ayaa u kala qaybinayna ayay dhahan. Yani dadka idile dal dhan loo qaybinaya waxayba ahayn berigaas 3%. Way fahantaa umaleynaa daawade. Okay, kadib waxaa bilaabatay marka inay tartiib tartiib u bataan, dhul ballaarsi u bilaabaan, xoog ay wax ku qaataan. Dalka Falastiin berigaas waa kuwii waxay ayagana la galeen caamatan, sida la sheegayo, Masar. Dagaalkii la galeen Israa'iil. Okay, Masar, Urdun, Sacuudiga iyo Lubnaan. Markii laga badiyey ayaa waxaa dhacday 700,000 oo Falastiiniyiin ah inay qaxooti ku noqdaan dalalka Carabta. Yaa dagaalka la galay sida uu qorayo waaye. I hope because website-ka aan kasoo qaatay website waaweyn waay, ma dhihi kari yani beenay soo bandhigeen, because website Alcarabiya iyo channelo waaweyn waaye oo laga leeyahay dalalkaas Carabta ah. Okay, Ku dhawaad 700,000 oo Falastiiniyiin ayaa waxay ku noqdeen qaxooti wadamada Carabta ah. 1967-dii ayaa Qaramada Midoobay waxay ku amartay Israa'iiliyiintan in ay ka joojiyaan Falastiiniyiinta dhulkooda ay xooga ku qaadanayaan, ay rabaan inay ku sameeyaan dhulballaarsiga. Laakiin ayada ay saas tahay uma aysan joojin Israa'iil, oo maalinkii ilaa tan iyo maantadan waxay wadaan dhulballaarsi, dhul koror, yani dhul ballaarsi, inay dhulka ballaarsadaan si ay u noqdaan dadka majorid ugu degan. Okay, saa marka soo sheegay wixii kale dhan waa qaadanooyeen. Hadda waxay usoo dhigteen xayiga Sheekh Aljaraax. Okay, tusaale kale, qof baa 27 sano degan, 30 sano degan, 50 sano, 100 sano. Oday waxaa jiro la dhahayo Zaayid. Odaygaas yar wuxuu yiri awowgayaan ka dhaxlay, aabbahay xataa maaha, awowgay, anaa awowgay gurigaan lahaa, dhulkaan lahaa, aabayaa ku dhashtay, anaa ku dhashtay, hadda awlaadeed anu awoowaan sii ahay, soo hawa uga baxaa. Marka waxay suubinooyeen caqdiyay soo bandhigeen. Waxay yiraahdeen qofkii rabay in gurigiisa laga taabanin optionaan u haynaa, hal xalaan u haynaa. Halkaas xal waxa weeyaan inuu qaato diinteenu, Yuhuudi noqdo oo qaato weliba plus passport Israa'iilka ay leeyihiin iyagu samaysteen inaan qaato. Qofku markuu qaato wuxuu noqonayaa qof Yuhuudi ah, wuxuu kasoo baxay inuu Falastiini ahaa. Waa ifaanta umaleyna. Falastiiniyiintu marka taas ayay diideen. Waxay yiraahdeen maya, anaga ma qaadanayno diinta Yuhuudda, diinteenaan rabnaa, noo daaya dhulkan anaga iskale. Ma fahanteen? Okay, waxay yidhahdeen haddaad diidid inaad marka usoo guurtid oo dee diinta aad kasoo baxdo, diinteena soo gasho, baasboorkeena aad qaadatid, haddaad diiday, option kalaa kuu bannaan inaad xoog kaga kiraysid nin Yuhuudi ah gurigaaga, yani way fahantaa, oo ijaar lagugu siinaayo. Okay, ani inteen degaa waa imaho, adi waxaad degaysaa, soo guur kaalay Tel Abiib ayaa meel lagaa siinaa guri, halka annaga dhexdeena soo deg, yani aan isbedelna waay, adi halkan kasoo guur, midkeena ha dego, adina annagana soo dhex deg. Waa fahantaa umaleyn. Falastiiniyiintu dabcan waa diideen. Taasaa marka keentay ayada oo bil Ramadaan lagu jiro in dadka la barakiciyo. Israa'iil sida la sheegayo 1000 sawaariikh ayay ku riday kuwaane. Sidoo kale Falastiiniyiinta waxaa ka dhinteen shan qof iyo saddex caruur ah, halka Israa'iiliyiinta mise Yuhuudani ay ka dhinteen 35 qof, sawaariikhdii lagu soo diray ay ku dhinteen. Waxaa taasoo dhan igaga sii dara oo maanta marka qisadanba inaan soo qaato oon idin fahansiiyo walaaladeeda qaaliga keentay in nin, maxaa la yidhaahdaye, daacina waa dhihi karaa, imaamna ka ahaan jiray masaajidka Sheekh, maxaa masaajidkii, masaajidka Sheekh Zayid, yes, masaajidka Sheekh Zayid ee ku yaala magaalada caasimada Abu Dhabi ku yaala, masaajidkaas ka ahaan jiray imaam hore, laakiin hadda waa laga wareejiyay. Sababta loogu wareejiyay haddaad doonaysa inaa ogaataan, commentiga iigu soo reeba, waa idinla soo bandhigi doonaa. Ayaa Twitterkiis wuxuu kusoo qoray dad buu yiri, yacni asagoo caam ka dhigaya dadka soo koobaya, ayaa wuxuu yiri dad rabaan inay dad guryahooda ka barakiciyaan oo ay xoog kaga qaataan, marka layska difaacana is-oysiinayo leh muslimiiney iyo Qaramada Midoobay maad naga qabataan dadkani. Cemya aan badbaadino xay Sheekh Jaraax, aan badbaadina yani xaafadaas dadka degan ee muslimiinta masaakiinta guryahooda lagu haysto. Waxaa lagu qaaday yacni hujuum inaba caadi ahayn oo qaarkood ay u badan yihiin la dhahayo ninkaani asaga fikirkiisii afkiisuu ka hadlay, annaga Imaaraatiyiin haddaan nahay nama matalo, nama matalo. Taas macnaheed maxaa waaye? Waxay yani shacabkan jeedaya waxay taageersan yihiin in Falastiiniyiinta laga saaro guryahooda, dadkan lasoo dejiyo. Waxaa igaga sii daray nin magaciisa la yidhahdo Fahad Saal oo youtuber Sacuudi ah oo Sacuudiga degan ayaa wuxuu soo fadhiistay wuxuu yiri qadiyadani oo Falastiin iyo u dhexeysa Israa'iil way ah yacni labada dhinac loo fahmiy loo dhegeysanaynin oo mar walba Falastiin loo difaacaya oo loo jaaji garaynaya Israa'iiliyiinta. Ma dhici karto in Israa'iiliyiintu ay dulman yihiin? Xaguuna joogaa Sacuudiga ninka saas u hadlaayo? Okay, ninkan.
Waxaa soo qaatay sawirkiisa, geeska yar fiiriya sawirka, BBC ayaa ku qoran, BBC Carabi ayaa soo qaadatay. Dabcan waa la hujuumay asagana, waa la wada report gareey, waa lagu kacay. Markaas wuxuu yidhi, "Oh sorry, aniga yani si caama u hadlayay, labada dhinacba hala." Maxaa labada dhinac la maqlaaya? Dadkani waaba ujeedaabay muddo waxayba sameysanayaan dhul balaarsiya wadaani. Almuhim, waxaan dhahayaa waxay tahay allahuma ansurna calaa qowmi alkaafiriin wacalaa qowmi aldaalimiin, allahuma aamiin yaa rab. Waa baryo ciideeday, shacabkaas masaakiinta ah Allaha ka qabto. Wax kaloon dhahay malahan, usoo duceeyay masaakiintaas walaaladeena ah. Masaajidkaasna Allaha noo badbaadiyo, Masjidul Aqsa. Allah ii kaso inaan tago, because qofkii hal salaad ku dugto wuxuu u dhigan yahay 1000 salaadood inuu dugtay. Waana xalkii rasuulkeena caleyhi afdalu salaatu wasalaam laga dheelmiyey habeenkuu tagay Israa walmacraaj. So Allaha ii kaso, idinkana Allah idinkaso, aamiin iska dhaha. Who knows? Allahuma aamiin yaa rab. So I hope daawada inaan qisada idiin soo koobay oon waqti badan kaa cunin. Inkastayba dheertahay clipku, laakiin qisooyin yani qadiyadani way dheertahay. Haddaa jecesha inaan part kasoo sameeyo, qaybta commentiga igu reeba. Waana walaashin Hodan, waxaa idinkaga tagaya fi amaanillah. Please share karay, okay, si at least walaaladeena kale aan u support garayna masaakiinta ah. Adiga iyo daawada dadka faa'iido walaalka macluumaadkan maanta adiga kugu cusubtahay ka faa'iido. Almuhim, share sii dheh. Waana walaashin Hodana, fi amaan.